Marka adiga ha biciidsan dee 10 nin lacag la siinaayo dadakan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogta?
Waay.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan leef kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo.
Qaaliga meel kasta joogtaan soo dhawaadaan leeyahay. Waa walaalkiin Deeqa Loocow Channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe ka saar. Maanta waxaan hayaa ninkii caanka caanku dhalay ee Shiine Culay. Wax badan buu ku yidhi caan caan dhalay baan ahay, laakiin maanta ceebtiisaa la hayaa. Ina Gubeed baan u aqaanaa, ma garatay? Ina Gubeed baan u aqaanaa, walaalkii loo adeegsado, raba inuu dad kale lacag ka siiyo. Hataa walaalka haddii aad cunaysid oo adigu aad walaalkaa rabtid, de waxaa rabti ka dilo, waxaa rabti ka cun. Laakiin Shiine Culay afkiisu waa laba afle. Ma isagoo caynayana waa kan, isaga oo ammaanayana waa hayaa. Marka waxaan rabaa bal Shiine Culay inaad ila dhegaystaan caydii uu ku caynayay walaalkii, inaadeerkii, ma garat? Bal ila yara
Sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nimankaa rabtid, gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim. Iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adigu doonaya, maaragtay?
Horta Shiina laba
Saadiq John baa xafiiskiisa Saadiq John xafiiskiisa aan hor
Isweydiinaya oo isweydiinaya. Shiina waa kalna waa lagu dhaqayaa, waa lagu xalinayaa, waa lagu war.
Labaa kala jirta.
Xaggee haysatay adigu Shiine? Xaggee haysatay? Reerkaa ka soo jeedidna dad sharaf leh ee cise leh ee ixtiraam iga mudan ama ixtiraam aan u hayo wey. Laakiin adiga wax ixtiraama kuma hayo, wax sharafa kuma hayo. Haddii aad rabtid inaad nin shisheeye ama nin reer kale aad inadeerka ama walaalka maanta kii garabka ya kaa dhiganaya, haddaad rabtid inaad u jabaysid, anigu ehel kaa dhigan maayo. Ixtiraamna iguma lihid, sharafna igama lihid. Tuug tuug ahaaday baad, tuug aan laga tuugsanayn baad, ma garat? Marka cun cun cuni waabaa dhaanta, cuni waabaa xigta Shiina. Marka wax badan baa cuntay, wax badan baa qaylisay, wax badan baa ummad isku rogtay, wax badan baa lacag fiis ku heshay. Laakiin wiilka kii kusoo afjaray weeye, kii kusoo afjaray ee maanta aad la dhuusiladahay oo aad ka cun tahay wey. Waxaan leeyahay walaalkay, abtigay, aad baan kuu salaamaya, aadna waa kuu jeclahay. Cid wax kaa qaadi karta iyo cid wax ku yeeli karta ma jirto. Abtiyadaana hoostaa kaga jirtaa. Cid maanta wax kaa qaadi kartana, wallaahi bilaahi tallaahi baynu jiri.
Ninka aa halkaas sawirkiisa uga jeedaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cawaale. Dadku waxay u yaqaaneen intooda badan Looge Yuusuf Cali. Waa caan caan dhalay. Wuxuu ka caanbaxay inuu yahay ninka keliya ee Hargeysa kala yimi $60 oo la soo galay magaalada Muqdisho, hase yeeshee muddo hal sano ka yar ku laabtay Hargeysa isagoo milyaneer ah oo sita 20 milyan oo dollar. Hadda waxaa
Wuxuu bartay inuu dowladda u cagjuleeyo, dowladda uu hanjabo, dowladda uu yidhahdo lacagaan rabaa, kanaan rabaa, haddaan laysiina wax ma kala soconayaan, waxbaan ceebeynaya, waxbaan caynaya, ma garatay? Bal waayahay, bal wiilkan Warsangeli haddaad caayi kartid, haddii aad wax yeeli kartid, haddii aad wax ka bedeli kartid, haddaad cid ku diri kartid, wallaahi bilaahi talla nin caloosha hooyadii ku jira buu maanta yahay. Yaa kala soo bixi kara? Qof miyaa caloosha hooyadii laga soo saari karaa? Shiine, garaadkaaga hadduu ku siiyey in wiilka caloosha hooyadii laga soo saari karo, suurtagal maaha, suurtagal.
Yahay i arka yaa wax iga qaadaya. Facebooka wuxuu kusoo qoray: anigu waxaan ahay ninka $60 Hargeysa kala yimi oo Muqdisho kala laabtay 20-ka milyan. Siday ku dhacday ayaa kuu sharaxaya. Nin war wixii laga gaari karo ha laga gaaro. Beesha Warsangeli inay ka gaarto mas-uuliyad baa ka saaran, xildhibaanadii damintay inay ka gaaraan mas-uuliyad baa ka saaran, iyo caaqilkii Somaliland oo hadda ku sugan yahay inay ka gaaraan mas-uuliyad baa ka saaran. Dadka uu dhacay inay iyaguna cararaan oo Hargeysa ugu tagaan waa lagama maarmaan, oo wixii hayaan waxaygi war waxaaso gacanta noo saar dhahaan. Waa Shiine Culay oo leh xaqayaan laga warwareeg.
Rufiyan baa tahay, walaalkaa u xoog badan, walaalkaa lagu soo adeegsado. Laakiin sirtaadi maanta ummadda Soomaaliyeed si fiican bay u dhegaysatay, si fiican bayna u dhegaysanaysaa, si fiican bayna u ogtahay waxa aad gushidii waxaa tahay. Nabadoonadan aad sheegta leedahay hala xiro, Muqdisho lagu xiro, way ka soo carareena. I don't know, ha soo carareen maaha, weligood iyo aadi ma garat. Cid keenaysana ma laha. 20-ka milyan adeer Yurub buu qaar iibsan karaa, iska daa Soomaaliya, Yurub buu qaar iibsan karaa. Adiga iyo ku iibsan, run baa kuu sheegaya.
Adiga yay ku iibsan, laakiin daciif in lagaa dhigay, lagu bahdilay. $1000 lacaga lagu soo diray, $1000 oo lacag ah baa lagu soo diray. Kunkii dollarna waa sulugtay, kunkii dollar waad sulugtay, waa diiday. Maxaa marka wajixumo ku yaalla? Maxaad la ooynaysaa? Maxaad wiilka meel walba uga caynaysaa? Maxaad wiilka meel walba uga caynaysaa? Waa wiil Warsangeliya, waa wiil Cumar ah, waa wiil Garaad Cabdalla ah. Ma garad intaa tahay buu kuleeyahay ina gubeediihow jaajuuska Daari Calasow yuu shaqeeya iyo Cabdiraxmaan Booska iyo ninka u shaqeeya ee Soolo. Intaasaa u shaqaysaa, Soolaa u shaqaysaa, Daahir Calasow baa u shaqaysaa. Rufyaan baa tahay dadkiisa loo adeegsado. Anaa kaala hadlaaya, ana codkaaga waa kaadir, oohintaadi waa taas. Hadda nabaad waxaan kuu sheegaya, wax aad ka tari kartid ama ka bedeli kartid ya Maxamed Moogi ma jirto, mana dhacayso. Wax aad ka bedeli kartid ama aad ka qaban kartid ama cabaadkaaga adaa ceebtaadii ciil u dhimo, adoo naagtaadii carruurtaadii kaa goynayaan, adoo naagtaadii iyo carruurtaadii kaa goynayaan baa maanta baraha bulshada yaacaysa. Foolxumo, foolxumo u dhimaya.
Soo maqlaysid?
Marka iyagu maxay yihiin? Maxaa marka lagu qabanaya? La hawsha lacagtu way isleegyihiin, lacagtu inay isleekaadaan weeye hawsha moogta.
Adu waa dadaan waxu qabtay, de waa u qabtay, waaba already waaba qabtayba.
Waa garta.
Already waa u qabtay. Marka war dad baa 10,000 iyo 20,000 iyo waxa qaata oo la iska siiyaa. De qofka waxaa wejiga isu haysaan iyo shaqada u qabanayso iyo qofku siduu wuxuu hayo iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay, ma ogtahay? Marka adiga ha biciidsan dee 10 nin lacag la siinaayo dadakan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogtahay?
Waa.
Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo, niyo hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal, inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa isagana taasuu yeelayaa. Laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaan isula tagna maa.
Waa.
Marka waa kaa adiga ninkaana aan sugno. Aniga waxaan kuu sheegayaa, haddii aad nimankaa rabtid, gebigaagaba waa lagu dhaqayaa kasaliim iyagaa macnaha eedaa dhan dadkaa lacagta le oo hadda laleeyahay Muqdisho u socdaan adiku doonaya, maaragtay.
Shino laba
Saadiq John baan xafiiskiisa Saadiq John xafiiskiisa aan hor istaajinaynaa.
Horta Labaa kala jirta moogta.
Ya.
Labaa kala jirta. Hadda waxaan inagu aynu wajahayno warta waa wax reality ah weeyaan. Aniga hadda waxaan rabaa oo keliya in la baahiyo si wax u jiraan bis oo keliya moogta. Nina waxa weeye nin wax lagu helay oo balaayo dee wixii iska masabidayo oo moogtahay cibka saliim laga dhigayo moogta. Waa marka labaade tolnimo iyo dee nin lacag ka xayran tahay oo lasoo baabiyey oo waxa weeya lasoo caydhsaday, waa dareemi kartaa moogta laftarkeeda. Saa ii sheegayso dee waa waxa weeye waa saa ii sheegayso waa oran kartaa dee warniyow anu markaas xagga ka socdaayo dee inuu dulmiye weeyaan dee ugu hiiliya intaas uun ninka anagaa garanayna.
De waaba oran, eeg, waaba oranayaa oo taas mar walbaba waa oranayaa nin adeerkaya waa kaasaya oo dhibtaa loo geystay oo bahalkii ah oo mar walba waa ugu darayaa oo waa oranayaa oo haddaanan sidaa haddaanan ugu darin, maaragtay, dee si daacada xataa wax lagugu qaban maayo, maogta. Ama haddii xataa si daacada aan wax lagugu qaban, inta lacagta layna ka qaato baa hadhowdiina mid kale lacag ka qaadanaya, markaasuu dhinaca kale layna ku rogayaa. Laakiin war ninkaas Shiina xaggiisu ka socdaa bay hadhow oranaya ya. Marka adiga waxa weeye dadkaas hadda la leeyahay waa kusoo doonayaan ama adiga ku tuhmaya oo sida waxu jiraan aan maaragtay. Mararka qaarkood waxaa Soomaalidu tirahdaa guntuxumadaada waxaa la moodaa inaad tuug tahay, guntuxumadaada adoo aan tuug ahayn.
Waa run.
Dee dadka adiga hadda saa u sheegayso waxba ma oga, waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan lacagtii iyaga kala cararnay. Marka waa la fahansiinayaa. Saadiq Jona kanaa ka cabanayso oo dukumentigaaga bixinaya oo ku soo xiray oo laaluushka kaa doonaya, isagaa inuu lacagti hayo loo sheegaya. Dadakani meesha ay Muqdisho Hargeysa aadaynaa leeyihiin, iyagoo Hargeysa kusoo lugo-in guriga Saadiq John bay hor istaagayaan.
War war.
Ya.
Waa saas weeye.
Marka waa kaase, adiga anytime aa jeceshahay ragga anaa ku howlgelaya 10-ka nin oo ugu culus. No dadkaa Farmaajo iyo Khayrayaa kaga oheysiiyaan niyo baadaan. Adi maxaa Saadiq John muxuu yahay? Walaa xilkaa laga diiranaya duur cade.
War nimankaas waa badan.
Ya.
Wallahi billahi, nimanka waa laga qiraya niyo kolba horta nimanka waa u qiray horta niman inay yihiin waxa weeyaan xiniiraniyo waddan dimuqraadi ah joogo oo afaarada la soo geli kariniyo codkooduna meel dheer ku dhici karo.
See loo soo geli karaa? Farmaaja wuxuu yimi meesha la yidhahdo Brussels buu yimi 2018-kii bishii June. Daahir Calasow hotel la yidhahdo The Hotel buu degay, anigana hotelkaan deganaa. Anigu isagaan iska taageersanaa oo iyagaa hotelkay dejiyey.
Waay. Waay.
Daahir Calasow oo shan qof wataba hotelkii soo dego yimi. Hotelka maxaa u deganaa, dhegeyso. Marka Caliyare iyo baa la socday, mudaharaadiyay rabeen inay qabtaan oo maaragtay hotelkii madaxweynuhuna degan yahay, ila online-ka laga buukan garaysanaya, cid ku diidaysa male moogta.
Waa saas weeye.
Mudaharaadyo Farmaajo ah wuxuu rabay inuu xaflad dadka kula hadlo. Marka mudaharaada raba in meesha la qabto, la rabshadeeyo hoteelka laftigiisa, macnaha dad gudaha lasoo geliyo, calamo lasoo sameeyey, qalbi dhagax iyo waxaas. Habeen markii Daahir loo tagay, 30,000 baa loo geeyey. Waxaa la yidhi orod hawshaana jooji, orana iska socaa lagu yidhi. 30,000 inta la siiyey.
Ilaahay miyaadan aqoon.
Waa in yaray, ilaahow aan diinta ka baxa baan ku yidhi. Teedhi inta la siiyey baa la yidhi hawshaana jooji, maca salaama. Waa ii yeeray, meel baan ka wada qadaynay. Waxayga waa qaatay, waa tegayaa bil, maca salaama. Dee anuu awal Farmaajo waxayga waa ka qaadan jiray. Marka anuu de inuu waxaas awalba ka dhamaadaana alaaba sidii baa madaxweynaha xafladdii ugu qabsoontay si sharaf leh. Markaas xagee joogaaniyo?
Wallaahi bilaahi tallahi waxaan ku ninkaas aad xanuun sheegta, wallaahi bilaahi.
Eeg, waana aniga shalay aan kuu sheegay, waa aniga kugu yidhi Solo waa saaxiibkay, Solo waa naga mid, waa dadkaa waxa iskaga shaqaysta. Aniga waa dareemayaa Solo cidna ha u dirin. Aniga xataa shalay waa aniga kugu lahaa inaan kaala hadlo ma rabo, micnaha waxbay kugu sii fogeynaysaa.
Waa.
Aade.
Waa muxuu rabaa marka isagu? Marka muxuu rabaa marka isagu?
Waxaan ku leeyahay Kaale, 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 kaale ya.
Muxuu rabaa marka isagu? Muxuu rabaa marka isagu?
Isaga maana qaate, isaga de waxa hawsha saa igu jira, mobilka canuga igala cararday igu jira, waryaa isii mobilka igu jira. Ee iga fur mobilka igu jira.
Arshino iska seexanayo waa riya. Riya. Iyo waxaa ka badan baan ahaa, ma garanaysa. Waxaan baraha bulshadan iyo waxaan soo galaba dee intii aniga hawshan igu dhacday moogta. Nin bere bulshada ma marka hore ma ahayn. Haddaad profilka xataa Facebook haddaad gasho waa arki karaysaa oo nin bere bulshada magaxiiba.
Sax.
Marka laakiin dee ninkaasi waa nin dowlad ah wey. $50,000 waa lacag ciyaar maaha. Waa nin dowlad waxa weeyaan haystay dad hantidoodu idin siiyey ninkaas.
Hadda aniga hadda eeg eeg eeg, aniga hadda kuma oran micnaha konton konton, micnaha raggii soo kuma orane, micnaha waxa meeshta waxa lagu qaato Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay. Anoo hurdo habeen aan gurigayga la keenay, Daahirna loogu geeyey. Muddo bilow halkaa ka qaylinayna, hala sii daayo, hala sii daayo. Marka waxaan kaaga soo wadaa toban 10,000, 10,000 waa ku qaatay aniga, 10 isku xiran waa ku qaatay.
Oo wallaahi 10 isku xiran maaragtay waa ku qaad. Marka anigu hadda adiga bilaashaan kugu shaqayn karaa, nin adeerkayaa tahay, waa sideeda ani wax kaaga heli karaa moogta.
War war.
Beri ka maalin baa ismudan karaa. Hadda anoo waxba kuu qaban baa lacag isii ku oran karaa, is normal. Laakiin ragga saaxiibadaya maaragtay, ragga kaniyo Farmaajo ma lamaagaya adiga? Farmaajo maaragtay? Farmaajo lacag baa laga rabaa, ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa. Marka dad afweynayaala weeye macnaha.
Marka waxa la qeeliyo waa lacag inuu ku weynaa beeraniyo.
Waa lacag weeye. Aniga hadda xawaaladda aniga hadda xawaaladda waxa ii taalla lacag aanan soo qaadan baa ii taalla hadda. Haddaan gaari ka xasto aan soo qaadan karo oo aanan weli soo qaadanoo 10 cisho ka hor la iisoo diray baa ii taalla. Oo haddaan kuu sheego madaxaagaa diidaya. Bal markaa soo qaadanaya hadda matagaan kuu sawiraa, wallahi madaxaagaa diidaya. Waa hawlaha weeye.
Waa gartay.
Meesha waxay kula tahay inaan bilaash uga qaylna kula tahay.
Cabsi waa shaqaysatay dee.
Waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray, waxaana la iiga soo diray Soomaaliya la iiga soo diray.
Maxaa marka siyaasiyiintii baa kuwii mucaaradka?
Adiga saa igu jir, waxaa soo qaadanayaa. Saa igu jir, saa igu jir, ya saa igu jir, waxaan soo qaadanayaa. Marka waxaan kaaga soo wadaa waxay tahay, mataqaanaa, adiga meesha is leedahay dadakan. Midda kale nimanku Hawiye weeye moogtay, dadkooda haddii doonaan soo wacaya. Laakiin haddii hawshaa nimanka aan u diro maaragtay.
Niyo ninkaa Jeneraal Cabdixamiid la ma taqaanaa?
Ha, intaa waa baryayaa, waa isoo wacaa.
25,000 daruur iga dhacay ninkaas niyo, oo aanu hal habeen wax ugu qaban ka war.
24-ka saac waa isoo wacayaa, kama qabto xataa. Habeen dhawatay ugu dhaweydo intaa ka qabtay buu wuxuu igu yidhi Facebook page baan leeyahay, iisoo kiciin adeerow, Muqdisho noogu kaalay, waa kana shaqada tanaa qabtay. Jartana nima jecli moogtay. Waa 3 habeen ka hor oo ilaahay igu ogyahay.
Ninkaa inaan ka bajiyaan rabaa moogta, lacagtiisii baan leeyahay kowdhe.
Maxaa tiri?
Lacagteydii hore ninkaan ka qaatanayo.
War waxaa lacag gashay ka heli maysidaad, waxaa inaa wax iska siisa maayo, muxuu qaban karaa waxaas?
Niyow caaqilkii sheegan jiray mursalkiisoo garamaysa.
Ha.
Ayaa niyow lacagtii ugu qanciyey moogtay, ninka lacagta siiyey isagaa ciidankiisa iyo wixiisa ku siinaya saasuun.
Isagu lacag ba kaa qaatay?
Kee?
Mursal.
Dee lacagta 25,000 oo dollar markuu isaga gacanta ka geliyaan u dhiibay, isaga muxuu siinayaa?
Eeg, aniga walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay markaa meesha ku xirnayd, walaalkaabaa wuxuu iisoo sheegay, wuxuu iisoo sheegay in Mursal iyo Caaqil Xaragu ay hawsha ku jiraan.
Waar.
Waa la yaabay moogta, waa la yaabay. Waxaan ku yidhi wari kuwaas waxba idin qaban mayaane. Labadoodaba waa aqaanaa, Xarago iyo Mursal labadaba waa aqaanaa. Marka ininkaa niyo iska wareersanaa, ininkaa wareersanaa, ininkaa qorshe xumaa.
War waa lay gaadayniyo, waa lay gaadayniyo.
Cabdixamiid 3 beri ka hor buu isoo wacay anoo aan indhowto ka qaban. Markaas wuxuu leeyahay Facebook page baan samaystay, nimankii Al-Shabaab waa ka adkaanay, maqaaxida maalina ii xiri maysid, ina iga fur aaminay, ina adeero maqaaxida ii xir, aamina iga fur.
Haye.
Ii qabo. Wallaahi oo bilaahi been ku sheegi maayo. Waxaan ku yidhi waa yahay, video baan edit garaysanayaa. Hee aab waa ku soo wacayaa, waan ku yidhi video baan edit garaysanaya.
Haye.
Runtay bayn ahayd. Hee aabe ode soo xidho, soo xidh foosiyo. Bismi illaahi raxmaan cunug.
Waa.
Marka de waxaa wax galay lacag gashay kaa oo kale dee yaa ka heli kara? Waa iska askari, waxa yaa wax ka heli kara? Markiisii hore tay ahayd inida waxba siin, muxuu ku qaban karaa lacag? Midda kale waa military, boolisaga mahooyadiisa maxaa ka galay?
Waa saas wey.
Ninkaas ku fudaaday. Marka niihow nimanka haddaan hawlgelino maaragtay, 10 nin haddaan hawlgelino, Daahir iyo Booska iyo ay u muhiimsan yihiin. Yacquubka xataa muhiim weyn maha, laakiin waa ku xoojinaynaa, laakiin Booska Iyo ninkaa Daahir iyo aniga iyo haddaan soo galno.
Horta ninka, horta waa sax, horta ninka Horta waxaa la yidhi ma degdeg, horta moogta degdegu aad uma fiicna moogta.
oo arrintaa.
Horta inteynaan go-aanka qaadan soole warbixinta uu soo dhigo, warbixin buu ku maqan yahay, soo ma?
Ha.
Warbixinta ay soo dhigo haddii in yar oo been ay ku jirto
Wuxuu igu sax.
Ninkaas dagaal cad bayna gelaynaa aynu isagii groupkiisa waa hal shaar bay wiyihiin moogta. Yani markaynu wax ka sheegno, wax ka bahalkeenno, kaanama isaga wax laga sheegay weyaan moogta, wixiisa baa buraya moogta.
Sax.
Marka warbixintu soo wado xalna waa anigii la hadlay.
Dada kan micnaha muhiimadda koowaad waxa waaye dadkii inaysan waxa uu sheego aysan run u qaadan micnaha.
Ukaa.
Oo adiga iyo dadkii aan madaxa la isku hingelin.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka bal galabtu soo dhigaya soo maha balantu?
Xalay waatuu ina kulahaa beri baa la soo gelaya.
Marka leefkiisan sugaynaa wixii.